أيها الحضور الكريم، لستم من فرسان هذا الميدان حقيقة. Waxaan shaki ku jirin maxfalka kan oo khayrka badanne ee joogaan ajiladii mashaa'ikhdaynii cilmiga, talaamiiddii, runtii nujuumtii dalkan ay joogaan, inaan ahal aan u hayn inaan hortooda imaado, laakiin tafadul xaggooda ka ahaaday oon Ilaahay uga mahadcelinayno in aynu ku martiqaadaan xadrada datan daahirada ah oo xadratu khayr alambiyaa'i ah, calayhi afdalu salaati wasalaam, oo aan isku xusiisinayno qaybo un ka mid ah siiradiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo ammaanta la ammaanayo iyo majliskaas inaan barakaysanno in ay noogu yeeraan. Aan Ilaah uga mahadcelihaynaa, mashaaikhdana uga mahadcelihaynaa. Wixii aan gefno, laa shaki, wixii aan gefo waa xaggayga, wixii oo musamaa sawaab u egne waxaa waaye Ilaah baa mahaddeeda iska leh, Ilaahna ku mahadcelinaynaa. Ikhwat alcizaa, waxaan joognaa maalinta tan qiimaha badanne oo dunida dhammaanteed u qiimaha badanne, ahalka islaamkana si khaasa ugu qiimaha badanne. Nabigayna Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa ashrafu khalqillaah, waa akramu khalqillaah, waa acdamu khalqillaah, waa afdalu khalqillaah, waa anqaahum wa asgaahum wa adharuhum qalban wa qaalaban. Tilmaamaha uu leeyahay marka in aan anugu wax ka sheega alumihi, laakiin waxaan wax yar ka barakaysahaynaa aayadaha Qur'aanka kariimka ah. Dadkaanuna waa dadkii runtii ayagu aniga iga sii aqoonta badnaa malaayiin jeer. Warka markaa Ilaahay wuxuuna leeyahay tilmaanta uu nabigiisa siiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aan horta ugu horeysa bal aan fiirino maxuu ku tilmaamay fadligiisa, muxuu ku tilmaamay khuluqdiisa, muxuu leeyahay Ilaahay fadligiisa. Markuu nooga hadlaayo wuxuu yidhi, asaa noo sheegay, asaana baray, wuxuu leeyahay: wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa. Haddii uu khuluqiisa ka hadlaayana wuxuuna yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka uu daqiiqad kasta inuu taraqi iyo korhaasho ku jiro oo laxdad kastaba laxadii hore uu kasii fadli badan yahay oo kasii qiim badan yahay oo nooga hadlayan, wuxuu nagu yidhi Ilaahay: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Wamaca daalika Ilaahay wuxuu ku dhaartay xayaatadiisa shariifada ah: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, kama qasamahu Allahu caza wajal fi baladihi alkariim: laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. وكذلك أقسم الله عز وجل في كتابه العزيز بعصره الميمون بزمنه المبارك: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Zaminka ayuu ku korkaartaa, waxaa waa zaminka nabiga. Walidaa wuxuu leeyahay Imaam Busuuri zaminka nabiga markuu ka hadlaayo: tatabahada bika alcusuuru watasmu bika calyaau bacdaha calyaau, rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala alaali man hum. Tatabaaha bika sayidka Muxamed waxaa qabidaada kugu faantamaya alcusuuru, zimiyaalka. Zimin kasta ziminkii nabiga xiga ayuu u faana oo wuxuu leeyahay aniga iska ziminkiisa asiga xagga faan u dhig, xagga fakri u dhig, xagga qiimo iyo sharaf u dhig. Ee asmaanta kale wuxuu leeyahay ziminkii nabiga ka horreeyane kii ka wuxuu leeyahay anigaa nabiga kaa xigo. Macnaa bisha nabiga uu dhashay mawluud bishii ka horeysay, bishaas waxay u faanaysaa tii kasii horeysay, midii ka dambaysana waxay u faanaysaa midii kasii horeysay aa u faanaysa. Waxaa leedahay anaa kaa dhow. Marka labada dhicmo kii sii xigo kii kale u faanaya. Tatabaaha bika alcusuuru watasmu, waxaa kor ahaasa bika qabidaada caliyaaw darajo saraysa oo badcadaha caliyaaw ay ahaatay.
Darajo raysan. Marka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybo badan iyo nuucyo badan ayay leedahay. Mar tahmiida, macnaa gogol dhighaana looga hadlaa, hadday ahaa laheeday ile waxa lagu farxayo waa quduumu sayidi alawaliina walaakhiriina, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sayid waliin walaakhiriinaha soo gelidiisa oo adduunyada tan uu soo gelayay. Markasoo ku yimida nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: In Allaha asdafaa min waladi, in Allaha asdafaa Kinaana min waladi Ismaaciila, wasdafaa Qurayshan min Kinaana, wasdafaa Bani Haashim min Quraysh, wasdafaanii min bani Haashimin, ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin, allahuma salli calaa zayn wujuud. Marka sow ku yimid nabi waxaa waaye laga soo bilaabo Nabi Aadam ilaa laga soo gaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu noo sheegay, wax sifaaxu macnaa jaahili ma isa tooban, nikaax min nikaaxin oo ka ahaa, khiyaar min khiyaarin oo ka ahaa, saasuu asugu ku soo guuray. Laakiin marka laga hadlaayo zaminka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u kala qaybiyaan macquul iyo macnaa shay la garan karo iyo shay la haleeli karo mudrag ah. Wax hadda anugu aan ka hadlayno wixii xiskeena uu dareemi karo amba axaadiistii ku sugan amba aayaadii Qur-aan ku sugan waaye. Ma ka hadlayna caalamu dari iyo caalamu larwaax iyo ka hadli mayno, maxaa yeelay mar kastaba imaamu alambiyaai walmursaliina wasaalixiina washuhadaauhaa oo imaamu dari. Culummadu waxay noo sheegeen Ilaahay markuu Nebi Aadam duriyada ka soo saaray in duudkiisa caalamu dari la yidhaahdo, alastu birabbikum markuu yidhi, axadka looga dayday jawaabda inuu nabigu hay salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo balaa horta dhahay, kadib ay khalaa'iqu ay dhaheen, ay balaa ay dhaheen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nuur ahaa in macnaa sidaas oo Qur'aanka Kariimka noogu leeyaho, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Nuurkaas oo yimiday waa kan oo marka nabiga uu soo baxaya calayhi salaatu wasalaam, oo min sadafati ummihi Aamina uu ka soo baxaayay oo adduunyadan uu soo galaayay, waxaa la mataanahay nuur. Wakharaja macahu nuurun allaad bihi qusuur Shaam alqaysariya, waa ka saaxibu maarta barzaj ouna leeyahay. Hooyo Aaminan waxay tidhi: waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aan Ilaahay qadaray inaan dhalo, nuur oo micigiisa ah oo koonka dhan wada iftiiniyey, koonka kulligiis. Koonka kale waa dareemi kartaa, miraayadiisaa timiday. Haddii inta miiskaa miraayad laga dhigo, xagga mid kale, midka inta kale, axadka u dhaxeeya waa wada arkaya. Markay koonka dhan miraayad oo iska wada arkaya ayuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga oo nuucaasa oo qiimahaasa oo Ilaah xayatiisa oo ku dhaartay oo beladiisa oo ku dhaartay, oo asiga markuu nooga hadlaayay Ilaahay uu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, waxaan kor yeelnay sharafkaaga. Oo anaka marka Ilaahay nagu tarbiyeeyey qaabka aan ula mucaamilayno, yaa ayuha aladiina aamanuu, markaan la khidaabayno, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum bacdaa, uuna leeyahay. Culimmadiyaa tihiin oo dadkii loo fasiraya ma ihdiin, adinka xufaadiyaa tihiin. Oo sida shiikh hadda iga horreeya oo noo sheegayay wicitaanka tiisa asagoo uuna wacaayo amba asiga aan yeerayno, Ilaah uu leeyahay: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Oo saas anuka noola edbinaayo oo markaan la mucaamilahayno saas inaan hoos hoos marka hadlayno hoos u waranno, oo Ilaahay uu ka yeela nabiga in la dheeco uu ka yeela man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Nabiga adeecidiisa waxay tahay Ilaahay in la adeeco. Nabiga in la sheego waxaa waaye in Ilaahay la sheego. Nabiga haddii aad xusto nabiga xusto, waxaad xustay yaa ku barorta Allah, asigaa wasiiladii ah, asigaan ah. Marka in adaatadii ay ku midoobeen ma ahayn, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam adeecidda la adeecayo awaamirta Ilaahay aa lagu adeecaya, Ilaaha la adeecay. Man yudici rasuula, rasuulka qofkiiba un adeeco raaca, qofkaas yaa waaye? Faqad adaaca Allah. Haddii Ilaahay asiga uu la khidaabaayane oo maxaa la hormariyay? Ilaahay iska dhaaf ananka ee Rabbulciza asiga markuu nooca maa canaan uri, maxaa la hormariyay? Afwigaa la hormariyay. Cafa allaahu canka lima adanta.
Asiga lama dhihin maxaad waxaan horta u samaysaba, waaba lagu dheefa, horta waaba lagu dhaafaa, la hormarshay, cafallaahu cankaa la hormarshay. Fiiri maziyada Ilaahay agtiisa uu ka joogo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxa waayey dhammaan khalaa'iqda kulligood, koonka kiisa culwiga iyo kiisa sufliga, malaa'igta oo qiimaha badan leh kulligood, bini aadanka mu'miniinta ah, ambiyada ugu sii qiim badan, rususha, haddii la isku tooro, nabiga calayhi salaatu wasalaam tintiisa mid ka mid ah in la taskhiiriyo, shucayro la yidhahdo sida loogu gaaloobaayo, ma gaarayan kulligood nabiga calayhi salatu wasalaam. Qiimaba ku dhammaa hal tin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u ah. Axadka noocaasa oo Ilaahay saas ugu karaameeyey oo Sayd Jibriil oo sayidulmalaa'iga oo khaadimkiisii uu yahay. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Sidratulmuntaha halkaas aw Sid Jibriil marka habeenkii la dheelmiyey, sida maarata Qur'aan ku cad oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, halkaan aniga ma dhaafaayo wuri. Markuu yidhi ayufaariqu alxabiibu xabiibahu fii mithli hada almaqaam? Sid Jibriil wuxuu yidhi halkaan haddii wax yaraan dhaafo ani waa halaagsamayaa. Sidratulmuntaha maxaa loo yidhi? Caalamka culwiga kulligiis mahay ku soo dhammaadaan oo jannatulmaw agta ay uga taallo waa sidratulmuntaha. Caalamka sulfiga hoos ka kacayna wuxuu ku dhammaado waa sidratulmahow. Lamada culwi marka lamada caalam axadka isu maray ilaa maqaam almukaafaxa, ilaa basaad unsi walqurbi gaaray, waa sayid alawaliin calayhi afdal salaati wasalaam, waa khayru alambiyaa, khayru lmursaliin, khayru kulli man lahu khayrun. Daqiiqad kastane. Maca dalika waxaa la yidhaha kullu kamaalin siwaa kalaamillaahi kamaalillaah yaqbalu kamaala. Wuu kordhayaa anukoo adink weydiin, anukoo warsanin, anukoo nala weydiin. Haddaan ducayno oo Ilaahay aan barino, haddaan sujuudno, haddaan cibaadaysano, haddaan soonno, haddaan salaadno, haddaan bir waalidayn samayno, haddaan xijinno, haddaan sadaqa bixinno, haddaan wax hadiyeyno, haddaan wax barno dadka, haddaan baranno, haddaan ku camalfalno, kulligood yaa u sababayaa noogu saldhiga? Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Man sana sunnatan xasanatan fi lislaami falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Anakooba nala weydiinaa sadaqadaan bixinay thawaabkeedi asaa oo jideeyey sadaqada, sekada asaa jideeyey, soonka asaa jideeyey, xabiibkaa jideeyey salawatullahi wasalaamu calayhi. Waxaasoo dhan waxay u noqonayaan fii miisaani xasanaatihi ku kordhaayaan, fii maqaamihi ku kordhaayaan. Maca daalika ay tahay annaka waa nala weydiimaa. Kuwa haddan oo khaasiriinta ah mine waxba ay leeyihiin ma lehe igoon la weydiin towxiidka ay ku dhawaaqayaan yaa ku sababa? Nabiga calayhi salatu wasalaam ajirkiisoo ku leeyahay. Ayaku laakiin way khasaareen xaqiiqatan. Maxaa waayey? Waxay dhibsanayaanba in nabiga la tacdiimiyo, in nabiga la weynay calayhi salatu wasalaam. Waa ogtihiin markii uu Daa'if nabigu ku soo laabtay oo aad ay u dhibeen oo addoomanka ay ku booriyeen oo asiga dhagxaantii lagu tuuray oo dhiiggii madciisa ka soo baxay oo carada ka celinayay oo malakuljibaal loo soo diray ee uu yidhi dadkaan aan baabi'iyo, aniga amaraa lasoo siiyey, amarkaaga waxaa tiri aan fulaha uri, waxaan rajeeyayaa inuu Ilaahay duudadkooda wax ka khayr badan ka soo saaro ou yidhi, oo maaragtay malagii la yaabo yidhi Ilaahay malaga nabi raxma kaa dhiga mahad iskale. Nabigaas oo nuucaas ahaa markii uu saas sameeyey Ilaahay muxuu ugu bedelay? Waxaa ixtifaalaadkii waaweynaa ah loo sameeyey. Ixtifaalkii oo tobada sama ahaa, sida Jibriila loo soo diray, sida Israafiila, Mikaa'ila la socdaa la yidhi, sidratul muntaha ilaa lageehay, ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam ra'yigiisa uu soo arkaayo malaa'igta sama oona malaa'igtaa kusoo dhaweysa. Kasoo bilow Baytulmuqadas, sallaa khalfahu kullu nabiyin wa kullu mursalin, ambiyadayaa loo kulmiyey, waa ixtifaal lagu soo dhaweynaayo. Samadaa la kursiiyey, dhammaan malaa'igtayaa safan, midda labaad, midda saddexaad, ambiyadayaa safan, meel oonahay ku qaabilaayeen. Ixtifaal oo la weynayaha waa sida adduunya macnaa maqaamka saas ahaa oo Ilaahay uu u weyneeyey. Dadka ka hoogay kuwaasi haddii Ilaahay naguma daro, kuwa waa khasaareen, kuwaas waa khasaareen, kuwaas waa khasaareen. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuudu fii bacdi wanufika fi suuri fajamacnaahum jamcan. Yaa waaye الذين ونفخ في الصور فجمعناهم وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Kuwa naarta loo bidhigaya Ilahay muxuu noqso fasira? Waxuu yidhi: aladiina kaanat acyunuhum fii ghidaayin can dikrii, laguma sinin, wa kaanuu laa yastadiicuuna samca. Xuska Ilaahay kuwa qalbigooda indhahooda laga daboolay, haddana aan dhegaysan karin. Dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa aan dhegaysan karin, in la weyneeyo aan dhegaysan karin, aan ku farxaynin, ee bi'antoo kala naxsan, kuwaasu waa ahlunaar haddaysan ka tooba keenin. Ilaahay naguma daro. Kuwa ku faraxsanne waa ahlu janna, waa jidkii Nabiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa inkaga cudur daaranayaa alfa alfa maraad mashaayikhda dushooda aan kalimaadka munaasabka ahayn. Aayadda Qur-aanku waa munaasab, laakiin ninka sheegaa munaasab umaha inuu sheegay.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.